أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa ayuhaa hooya annaasu dadkow, ittaquu ka dhowrsada rabbakum ciqaaba rabbikum, Rabbigiin ciqaabkiisa uga dhowrsada inaad adeecdaan Ilaahay. Inna salsalata saacati, saacadda qiyaamaha ruxitaankeedu, shay-un shay weeye, shaygaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin ayuu shay weyn yahay, tarawna aad arkaysaan ruxitaankii salsaladii saacadda, tadhalu xaal ay iloobayso kullu murdicatin mid kastaba wax nuujisaahi, camaa mid xaggiyay iloobaysaa kaasoo ardacad ay nuujisay. Watadacu way dejinaysaa kullu daati xamlin, uur midu saaxiiba dhammaanteedna xamlaha uurkeedii bay dejinaysaa. Wa taraa waxaad arkaysaa maalinta qiyaamaha annaasa dadkii sukaaraa xaaleeyihiin kuwa sarqaansan, walxaal bay sukaara u egyihiin hum ayagu bisukaara kuwa sarqaansanaysan ahayn oo cabitaan ay cabeenaysan la sarqaamin. Walaakina cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa, yaa shadiidun laakiin mid daran ah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof kaasoo yujaadilu ku doodaya fillaahi, Ilaahay towxiidkiisa ku doodaya iyo diinkiisa, biqayri cilmin cilmi la'aan. Wayatabicu markaasuu wuxuu raacayaa kulla shaydaanin shaydaan kasta, shaydaankaasoo mariidin madax adag. Kutiba waxaa la qadaray oo calayhi shaydaan dushiisa lagu xukumay annahu shaydaan man tawallaahu qofkii uu tawalliyo oo asaga raaca, fa innahu shaydaan yudiluhu qofkaas waddada xaqa ah uu ka luminayaa, wayahdiihi wuxuuna tusayaa ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira la yidhaahdo cadaabkeeda intii ka ah waddadii gaarsii lahayd buu gaarsiinayaa. Yaa ayuhaa hooyannaasu dadkow, in kuntum haddii aad ahaataan fii raybin, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki dhexdii, shakigaasoo min albacthi soo bixinta xaggeeda, fa innaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuurnay min turaabin ciid xaggeeda oo aabbihiin Aadam ayaa laga abuuray ciidda. Uma markaas ka gadaalna duriyadiisa waxaan ka abuurnay min nudfatin mani xaggeed. Uma haddana manidii kadib min calaqatin dhiig xinjira oo fadhiya ayaan ka abuurnay. Uma min mudqatin haddana cad hiliba oo saafin oo kale ayaan ka abuurnay, mudqadaasoo mukhallaqatin mid la suuraynaya ah oo madax iyo lugo iyo wax loo yeelayo, iyo wakayri mukhallaqatin mid la suuraynayo kayrkeed. Arrinkaas waxaan u samaynay linubayina inaan caddayno lakum idinka idiin caddayno awooddeenna. Wanuqiru waxaan ku sugaynaa buu yidhi Ilaahay fil arxaami riximyaasha dhexdooda maa nashaau waxaan doonno ilaa ajalin muddo intii ka ah, ajalkaasoo musaman la magacaabay, waa waqtiguu soo baxaye. Uma markaas ka gadaal nukhrijukum waa idin soo bixinaynaa diflan xaalaatihiin ilmo yaryar. Uma markaas ka gadaalna waa idin korinaynaa litabluquu si aad u gaartaan ashuddakum quwatu kamaalkiinna. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qofkaasoo yutawafaa la oofsanayo, dhallinyaronimadiisiiyaa lagu oofsanaya. Wa minkum waxaa idinka mid ah man midkaasoo yuraddu la soo celinayo ilaa ardali lcumuri, cumriga midka ugu liita oo qofkii isku dardarsamayo, likay laa yaclama si uusan u ogaanin qofkaas cumrigiisa meeshii ugu liidata loo celishay, min bacdi cilmin ogaal kadib si uusan u ogaanin shay-an shayna. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda ardadii haamidatan xaalaytaa mid qallalan. Fa idaa waqtigii anzalnaa aan ku soo dejinno calayhaa ciidda korkeeda almaa'a roobka, ihtazad waa dhaqdhaqaaqaysaa ardadu, warabat waana kor noqonaysaa, wa ambatad waxayna soo dhalinaysaa min kulli zawjin nooc kasta.
Kaasoo bahiijin qurxoon. Daalika arrinkaasina kaa'inun wuxuu ahaaday bisababi ana Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu ilaaha xaqa ahoo mawjuudka inuu yahay, wa annahu Ilaahayna yuxyi uu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay, wa anna Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooda inuu yahay, wa anna saacata saacadda qiyaamuhuna aatiyatun mid imaanaysa inay tahay, laa rayba xaal shaki fiihaa saacadda qiyaama dhexdeeda uusan ahaanin, wa anna Allaha Ilaahayna yabcahu wuxuu soo bixinayaa man duulkaasoo filqubuuri qubuuraha dhexdooda. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man qofkaasoo yujaadilu ku doodaya fillaah biqayri cilmin, cilmi la'aan uu ku doodayaa, walaa hudan iyo hanuun la'aan, walaa kitaabin iyo kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin ifayo oo xujadiisa muujinaya. Haaniya cidfii xaal uu yahay mid dhinaciisa laabaya oo ka jeesanaya xaqii loogu yeedhay, liyudilla si uu dadka uga lumiyo ayuu qoorta u laabayaa can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaggiisa. Lahu waxaa u sugnaaday midkaas xaqa ka jeestay fidunyaa adduunyada dhexdeeda khisyun dulli baa u sugnaaday. Wanudiiquhu waxaana dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha cadaabal xariiqi cadaabkii gubi lahaa. Daalika arrinkaasina wuxuu ku ahaaday bimaa bisababi maa shay sababkii, shaygaasoo qadamad ay hormarsatay yadaaka insaanow labadaada gacmood. Wa anna Allaaha Ilaahayna laysa muusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha. Wa min annaasi dadkiibuu ka mid ahaaday man qofkaasoo yacbudu caabudaya Allaha Ilaahay calaa xarfin xaaluu yahay dhinac korkii. Fa in asaabahu haddii qofkaas ou asiibo khayrun khayr, idma'anna bihi waa ku xasilayaa diinkii. Wa in asaabathu hadday asiibto fitnatun fitnana, inqalaba wuxuu u gadoomayaa calaa wejhi wejigiisa korkiisaoo gaalnimo u laabanaya. Khasira wuu khasaaray midkaasi addunyaa adduunya walaakhirata aakhiraba. Daalika khasaarahaas ou ninkaasu ku dhacayna huwa alkhusraanu waa khasaarihi almubiinu ee caddaa. Yadcuu gaalku wuxuu caabudaa min duunillaahi alla ka sokay maa sanam, sanamkaasoo laa yaduruhu aan dhibayn hadduusan caabudin, walaa yanfacuhu aanna anfacayn hadduu caabudo. Daalika kaas sanam caabudidaahi huwa adalaalu baadidii wayaalbaciidu ee xaqa ka fogeed. Yadcuu wuxuu caabudayaa gaalku laman mid buu caabudayaa kaasoo duruhu dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi anfaciisa. Labi'sa waxaa xumaaday almowlaa gargaare, walabi'sa waxaa xumaaday alcashiiru saaxiib almaqsuusu bidami huwa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu oo camal faleen asaalixaati acmaashii wanaagsaneed, wuxuu Ilaahay gelinayaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu. In Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yadunnu mid u malaynaya an lan yansurahu nabiga inuusan u gargaari doonin Allaahu Ilaahay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiro, falyamdud ha fidsado bisababin xarig ha u fidsado dhina ila samaa'i samada intii ka ah, uma markaas ka gadaalna liyaqdac naftiisa ha ku gooyo oo ha ismiijiyo. Falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna inuu tegsiiyo iyo in kale kayduhu dhagartiisu maa shay shaygaasoo yaqiidu ka caraysiinaya. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaasoo kale yaan anzalnaahu qur-aankii u soo dejinnay aayaatin xaalu yaha aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Wa anna Allaha Ilaahayna yahdii wuxuu hanuuniyaa man yuriidu qofkuu doono. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwii hadduu yahuudoobeen iyo wasaabi'iina kuwii caabudayey xidigaha iyo wanasaara kuwii nasaarada ahaa iyo masiixiyiinta ahaa iyo walmajuusa kuwii dabcaabudka ahaa iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeeleen oo mushrikiin ahaa, in Allaha Ilaahay yafsilu wuu kala bixinayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaama dharaarta qiyaamaha.
In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta shahiidun mid daalacanaya weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tara, miyaadan ogeyn, anna Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudo, lahu Ilaahay waxaa u sujuudayaa, man mid baa u sujuudayaa kaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ah, iyo waman duulduulkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Washamsu qoraxdaa u sujuudaysa, iyo walqamaru dayaxa, iyo wanujuumu xidigaha, iyo waljibaalu buuraha, washajaru iyo geedaha, iyo wadawaabu daabadaha. Wa kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka mida oo mu'miniinihina waa u sujuudayaan. Wa kathiirun in badanoo dadka ka midana xaqa waxaa waajibay calayhi kathiirka korkiisa ku waajibay alcadaabu cadaab. Waman qofkii yuhinillaahu Ilaahay ihaanaysto oo Ilaahay shaqi ka dhigo, famaa lahu uma sugnaanin midkaas min mukrimin mid karaameeyo saciid ka dhiga. In Allaaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Halkan waxaan ka gudagelaynaa markaan ka soo baxnay Suurat Alambiyaa, Suurat Lxaj suuradda la yidhaahdo waa madaniya oo ay suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay, aayadaheeduna 78 aayadood weeye. Suuratulxaji madaniyatun, waa mid Madiine soo degitaankeeda loo nisbeeyey. Wahiya suuradduna tatanaawalu waxay gaaraysaa jawaaniba tashriici jidaynta dhinacyadeeda. Sha'nuhaa suuraddan xaalkeedu sha'nu saa'iri suwari suuradihii soo haray xaalkooda weeye, suwartii almadiniya ee Madiine loo nisbeeyey, allatii suuradihii Madiine kusoo dego, tucna u qasdaysa biumuuri tashriici jidaynta umuurteeda. Wa maca anna suurata suuraddu iyadoo madaniyatun madaniye ah, ilaa annahu shaaniye yaqlibu waxaa qaalib u ah calayhaa dusheeda jawu suwar suuradihii jawigooda, suwartii almakiya ee Maka loo nisbeeyey. Fa mowduuculiimaani iimaanka mowduuciisa, iyo watawxiidi towxiidka mowduuciisa, iyo walindaari udigidda, iyo watakhwiifi cabsigelinta, iyo wa mowduuculbacthi soo bixinta, iyo waljazaa'i abaalmarinta mowduucooda, wa mashaahidu lqiyaamati iyo qiyaamaha makaanu xaadiryaasheeda, iyo wa ahwaaluha qiyaamaha shidooyinkoodu, huwa madkuurkaasa albaarisu ka muuqda ah fi suurati suuradda dhexdeeda, suuradda alkariimati wanaagsaneed, xataa la yakaadu ilaa uu u dhowaado sha'nigu yukhayalu in loo suureeyo lilqaari'i kan akhrinaya annahaa suuraddu min asuwar suuradihii inay ka mid tahay suwartii almakiyati Maka loo nisbeeyey. Haadaa midkaanina mundamun mid dunmaya weeye ilaa jaanibi almowduucaat mowduucaadkii dhinacyadooda, mowduucaadkii atashriiciyati jidaynta loo nisbeeyey, mowduucaadkaasoo min alidni idmidda ah bilqitaali dagaalka la idma gaalada lala dagaalo, wa axkaami alxaji waalhadyi xajka iyo hadyiga xukmiyaashooda, waalamri iyo faritaanka biljihaadi jihaad la isfaro fii sabiililah Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaado, wagayri dalika iyo kaa kayrkii oo min almawaadiici amaakintii ah allatii mawaadicdii hiya iyadu min khasaa'isi suwar suuradaha waxyaabaha u gaarkaa ka mid ahay suwartii almadaniya ee Madiine loo nisbeeyey. Xataa laqad cadda ilaa ay ka tiriyeen haa umuurtii, xataa laqad cadda ilaa ay tiriyeen haa suuraddii, waa suurat lxaji, bacdulculamaa'i culammada qaarkood waxay ku tiriyeen min asuwar suuradihii almushtarakati ee la wadaajiyey bayna almadaniyi waalmakiyi, soo degitaanka Maka iyo soo degitaanka Madiina. Ibtada'at suuratu lkariimatu suuradda waxay ku bilaabatay bimadlacin dhalashay ku bilaabatay, madlac biduluuc kaasoo caniifin daran, kaasoo mukhiifin cabsi gelinaya, kaasoo tartajifu ay la lulanayso lahu liajlihi dartii alquluubu qalbiyaashu, wa tadiishu ay duulayso lihowlihi shidadiisa darteed alcuquulu caqliyaashu. Daalikum arrinkaasay ku bilaabatay oo noocaasi huwa zalzaalu waa ruxitaanka zalzaalkii alcaniifu daraa, alladii zalzaalkii yakuunu ahaanaya bayna yadayi saaca saacadda qiyaamaha horteeda, wayasiidu haddana siyaadaya fil howli shidada dhexdeeda calaa khayaali linsaani insaanka suuraysigiisa korkiisana ka siyaadaya. Liannahu arrinkaasi liannahu lianna zalzaala weeye Laa yaduku burburin maayo adduura daaraha iyo walqusuura qasriyaasha faxasbu oo keliya ah, bal yasilu wuxuu gaarayaa howluhu shiddadiisu ilalmurdicaati hooyooyinkii wax nuujinayay addaahilaati ee halmaamay can adfaalihinna carruurtoodii yaryareed ay nuujinayeen, walxawaamili buu gaarayaa kuwii uurka lahay almusqidaati ee soo tuurayay xamlahunna uurkooda, wannaasa dadkiibuu gaarayaa, wailannaasi dadkiibuu gaarayaa aladiina dadkii yatarannaxuuna iiliilanayaan, yatamaayaluuna kaannahum sidii iyagoo sakraa kuwa sarqaansan ah min alkhamri khamri xaggiisna la sarqaamay, walxaal maa bihim iyagiina uusan ku sugnayn shay-un shay, shaygaasoo min asukri sarqaan ah iyo washaraabi cabitaan lagu sarqaamo. Walaakinahu arrinku almowqifu waa makaanu istaaggii almarhuubu ee laga cabsaday, alladii makaanu istaaggii tatasalzalu ay ruxanayso lahu liajlihi darti alquluubu qalbiyaashu. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Wa min ahwaali saacati saacadda shidooyinkeeda waxaa ka mid, wa min ahwaali saacati watantaqilu waa guuraysaa assuuratu suuraddu min ahwaali saacati saacadda qiyaamaha shidooyinkeeda xaggeeday ka guuraysaa ilaa adilati albacthi wannushuur, soo bixinta iyo soo kulminta daliiladeeday u guuraysaa, lituqiima si ay ugu oogto aladilata daliilada iyo walbaraahiini xujooyinka cala albacthi soo bixinta, bacdigaasoo bacdalfanaa'i baabi'id kadib ahaaday. Uma markaas ka gadaal haddana alintiqaal guuritaan ayay u guuraysaa ay u guurayso ilaa daariljazaa'i abaalmarinta daarteeda intii ka ah, liyanaala alinsaanu si insaanku uu u gaaro jazaa'ahu abaalkiisa, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. In kaana camaluhu insaanka camalkiisu hadduu yahay khayran khayr fa jazaa'uhu khayr, wain kaana camaluhu sharan fa jazaa'uhu sharun. Wataxadaat isuuratu suuraddii waxay ka sheekaysay can bacdi mashaahidi alqiyaama, qiyaamaha makaanu xaadiryaashooda qaarkood xaggiisa, xataa yakuuna ilaa ay ka ahaadaan alabraaru kuwa baariyaashaahi fii daari naciimi nicmaysiga daarteedii dhexdeeda, waalfujaaru xataa yakuuna alfujaaru faajiriintuna ay ka ahaadaan fii daari ljaxiimi naarta jaxiima la yidhaha daarteeda Allah naga koriye. Uma markaas ka gadaal intaqalad suuraddii waxay u guurtay lilxadiidi ka sheekayn can ilxikmati xikmadii xaggeeda ay ka sheekaynayso, xikmadaasoo min alidni idmidda ah biqitaalilkufaari gaalada dagaalkooda la idmay. Watanaawalad suuraddu waxay gaartay alxadiida ka sheekayn can ilquraa qaryooyinkii tuulooyinkii xaggooda laga sheekeeyo, quradii almudamarati ee la burburiyey bisababi dulmihaa dulmigeeda sababkiina loo burburiyey iyo waduqyaanihaa qooqeeda iyo xadgudubkeeda. Wadaalika arrinkaasina kaa-inuu wuxuu u ahaadaa libayaani sunnati illaah ilaahay sunnadiisa caddaynteeda, sunnadaasoo fi dacawaati dacawaadka dhexdooda ahaatay, wa tadmiinan iyo xasilin lilmuslimiina muslimiinta lagu xasilinayo bilcaaqibati ciribtii allatii caaqibadii tantadiru sugaysa asaabiriina kuwa adduunka adkaystay. Wa fii khitaami suura suuradda aakhirkeeda khatinkeeda dhexdiisa yay darabad suuraddu waxay yeeshay maalan tusaale waxay u yeeshay licibaadati almushrikiina kuwa ilaahay u shariig yeela caabududooda lil asnaami sanamyaasha ay caabudayaan. Wabayanad suuraddu waxay caddaysay anna haadihi middan almacbuudaati ee la caabudayo sanamyada ahi acjazu inay ka cajas badan yihiin oo wa axqaru ka liitaan min an takhluqa inay abuurto macbuudaadkaasi dubaabatan xabad tixsi ah, fadlan xaaluu yahay mid ka dheeraada can an takhluqa inay abuurto insaanan insaan, insaankaasoo samiican wax maqla, kaasoo basiiran wax arka. Wadacad suuraddu waxay ugu yeertay dadka ila itibaaci millati alkhaliili khaliilkii wadaygii diintiisii raacitaankeeda Ibraahiima nabi Ibraahim ah, kahfil iimaani iimaanka godkiisa ahaa, wa rukni towxiidi towxiidka tiirkiisa ahaa. Sumiyat suuratu suurat alxaj, waxaa suuradda loo bixiyey suurat lxaj takhliidan waarin darteed lidacwati khaliilillaah lidacwati alkhaliili khaliilkii Ibraahima nabi Ibraahim ah uu yeeritaankiisa oo dadka xajka ugu yeeray la waarinayo calayhi salaam, xata intahaa xiina waqtigiina oo u yeeray intahaa uu gaaro uu dhammeeyey min binaa'i lbeyti gurigii dhismihiisa, gurigii alcatiiqi qadiimka ahaa.
Wanaadaa, markaasuu u yeeray Nabi Ibraahim annaasa dadka lixaji beyt illaah, Ilaahay beytkiisa u xajintiisa, beytka alxaraami ee xurmada lahaa. Fatawaadacad, waxa u tawaaducday oo isu beenbixisay aljibaalu buuraha, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray asawtu codkii Nabi Ibraahim arjaa'a alardi, dhulka jihooyinkiisa oo dhan, oo wa usmica la maqashiiyo nidaa'uhu yeeritaankiisa man qofkaasoo fil aslaabi dhabaryaasha dhexdooda iyo wal arxaami riximyada. Wa ajaabuu, waxayna ku ajiibeen annidaa'a yeeritaankii Nabi Ibraahim u yeeray, labbayka, how ku anne ama ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, allaahumma labbayka. Suuraddu jawigaas yay ka sheekaynaysaa cajiibkaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooyannaasu dadkow, ittaquu, ka dhowrsada, rabbakum, ciqaaba rabbikum, Rabbigiin ciqaabkiisa ka dhowrsada oo daacada Ilaahay la imaada. Taqwada waxaa la yidhaahdaa an laa yaraaka xaysu nahaaka walaa yafqudaka xaysu amaraka. Ilaahay inuusan kugu arag meeluu kaa reebay, ousanna kaa weyn meeluu ku faray. Inna salsalata saacati, saacadda ruxitaankeeda ay dhulka ruxaysaahi, shay-un shay weeye, shaygaasoo cadiimun weyn. Gilgiliddaasi waa shay aad u weyn oo aan la suuraysa karin. Yowma maalin buu weyn yahay, tarawnaha aad arkaysaan salsaladii, ruxitaankii aad arkaysaan, tadhalu xaal ay iloobayso, ay tansaa kullu murdicatin mid wax nuujisa dhammaanteed, camaa shay xaggii kaasoo ardacad ay nuujisay. Yacni unho kasta oo murdico ah radiiceedii ayay iloobaysaa, maxaa yeelay shiddada jirta darteed. Wa taraa, waad arkaysaa, tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Wa taraa, waad arkaysaa annaasa dadkii sukaraa xaalay yihiin kuwa sarqaansan, yacni waxaad mooddaa inay sarqaansan yihiin, walxaal baad mooddaa inay sarqaansan yihiin, maa hum iyagu aysnaan ahayn bisukaara kuwa sarqaansan oo khamri cabay. Walaakina cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisaase, shadiidun mid daran ah. Marka shidooyinka saacadda ayaa qulubtoodii maaragtay ay la iliilanaysaa cabsida ay ka qabaan. Wa min annaasi, dad ayuu ka mid ahaaday, man mid kaasoo yujaadilu ku doodaya fillaahi, fii qudrati illaahi wa sifaatihi, Ilaahay awooddiisa iyo sifaatkiisu uu ku doodayaa, bikayri cilmin, cilmi la'aan uu ku doodayaa. Marka qofku marba haddii uu dood gelayo waxuusan cilmi u lahaynna uu dood ku gelayo, waa qof maaragtay aan waddo saxa ku joogin wey. Waxay ku soo degtay aayaddaani Nadru bnulxaaris nin la yidhaahdo oo dood badanaa jiri jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: malaa'igtu waa Ilaahay gabdhihiisa, Qur-aankuna ummadihii hore mahmaahooyinkoodii oo la soo aruuriyey wey. Sidaas aayaddu ku soo degtay. Wayatabicu, wuxuu raacayaa, kulla shaydaanin, shaydaan kastoo adeecayaa, shaydaankaasoo mariidin madax adag, sida gaalada maaragtay xaqa dadka ka luminaysa madaxdooda oo kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba, waxaa lagu xukumay, calayhi shaydaan korkiisa, annahu Ibliis man tawallaahu, qofku weli u noqdo tawalliyo oo raaca, fa annahu Ibliis yudiluhu, waa luminayaa, wayahdiihi, wuxuuna u kaxaynayaa, ilaa cadaabi saciiri, saciiro naarta la yidhaahdo cadaabkeeda intii ka halkaasuu geynayaa. Sidaasaa marka qoladaas Ilaahay ku tilmaamay oo qofkii maaragtay shaydaan raaca inuusan liibaanaynin. Haddana halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa waxyaabo badan oo daliil u ah in Ilaahay soo bixin karo subxaanahu wa tacaala insaanka, maxaa yeele markii horeba isaga abuuray, maraaxil kala duwanna soo marsiiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya annaasu dadkow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin, shaki dhexdii, shakigaasoo min albacthi, soo bixinta xaggeeda. Haddaad shaki ka qabtaan inaan annagu dadka soo bixin karno, hadda asalkiinnii fiiriya. Fa innaa annagu khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay, min turaabin, ciid. Nebiyullaahi Aadam oo aabbaheen ah ayaa ciid laga abuuray. Axadkii awooday insaan inuu ciid ka abuurana Waa awoodaa mar labaad inuu soo celiyo. Uma markaas ka gadaal durriyadiisii waxaan ka abuurnay min nudfatin, mani xaggeed. Oo waxa manida laga abuuray waa Nebi Aadan fariciisii maahane, asagu kuma jiro, asaga ciida laga abuuray. Uma markaas ka gadaalna min calaqatin, xinjir dhiig fadhiya oo adadag ayaan ka abuurnay, oo marxaladii ku xigtay manida ah. Uma markaas haddana mar saddexaad min mudqatin, cad saafina xaggiis ayaan ka abuurnay, cad hilib ah, qidcatun min allaxmi calaa miqdaari maa yumdaq, waxa hal mara la calaliyo oo kale, cad yaroo saafina weeye oo kale ayaan haddana ka abuurnay. Waa maraaxisha uu soo maro insaanka abuuristiisu qayb ka mid ah. Markaasaa mid maaragtay inta la suureeyo oo madax iyo gacmo iyo lugo iyo loo yeelo, iyo midaan loo yeelinoo ka horba oo maaragtay halkaas markuu joogo aan la suuraynin ee sidaas wakhtigaas ku soo baxa ayay kala noqonayaan. Marka min mudqatin, cad saafina xaggii ayaan idinka abuurnay, mudqadaasoo mukhallaqatin ay musawaratin, la suuraynayo oo madax iyo lugo iyo gacmo loo yeelayo, wa gayri mukhallaqatin, mid la suuraynayo kayrkeeda ah oo aan madax iyo midna loo yeelayno, cumrigeeduba intaas ku egyahay. Linubayina lakum, adinka si aan idinkugu caddayno ayaan maraaxishaas kala duwan idinkugu abuurnay. Linubayina lakum, saan idinkugu caddayno awooddeenna. Wanuqiru, waxaana ku sugnaa buu yidhi Ilaahay, fil arxaami, rixmyaasha, maa nashaau, waxaan doonno. Dhinaca uurka xaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu rabo inuu ku sugo ayuu ku sugayaa ilmasidaha dhexdiisa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Waa waqtiga waqtulkhuruujka ah oo ilmagu uu soo baxayo. Mid waqtigii loo magacaabay waxa weeye isagoon ilmo bilo dhammaysan inuu soo baxo, mid bilihiisa isagoo dhow yihiin, mid isagoo bilo dhammaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiguu u xadaday you ilmagu soo baxaya, ka horna Ilaaha meesha ku haya. Uma markaas ka gadaal nukhrijukum, waa idinsoo bixinaynaa, diflan xaalaad tihiin caruur yaryar, atfaalan weey, maaragtay daciif ku ah badankoodii iyo wax walbaba, xawaastooda xataa ay daciif tahay. Markaas kadib aan quwada tartiib tartiib u siinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal yaa awoodda laydin siinayaa litabluquu, si aad u gaartaan, ashuddakum, quwatu kamaalkiinna iyo caqligiinna iyo dhammaystiran. Wa minkum, waxaa idinka mida idinka, man midkaasoo yutawafaa la oofsanayo, dhallinyaronimadiisii ku dhimanaya. Kum waxaa idinka mida man yuraddu, mid loo celinayo, ilaa ardali lcumuri, cumriga kan ugu liita ayaa loo celinayaa, likay laa yaclama, si uusan wax u ogaanin, min bacdi cilmin, ogaal kadib, shay-an shayna. Markii uu ahay daciifka oo tabartiisu yareed oo caqli la'aantu ay haysay, meeshuu caqliga ka joogaya tabartiiyaa loo celinayaa markuu duqoobo qofkii oo gabow noqdo. Maxaa yeelay dawo anfacaysaana ma jirto, oo haddee gabowgu daawo ma lahan. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, wixii uu hore u yaqiinay ayuu halhal u iloobayaa markuu qofku uu da'daas gaaro. Waman nucamirhu nankushu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Wa taraa, waad arkaysaa, alarda, dhulkii. Waa daliil kale oo asna tusinaya Ilaahay inuu khalqiga soo noolayn karo. Taraa, waad arkaysaa, alarda, dhulkii, haamidatan xaalay tahay mid qallalan oo aan wax geedaa lahayn. Fa idaa anzalnaa, markaan ku soo dejinno, calayha, korkeeda, almaa'a, madarka, ihtazad, waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabad, waana siyaadaysaa, ilaa waxbaa ka soo dhex baxaye. Wa ambatad, waxay ka soo dhalinaysaa, min kulli zawjin, nooc kasta, noocaasoo bahiijin, haddana qurxoon oo qofkii fiiriyaay oo ku farxayo. Daalika, arrinkaasina, bianna Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, Allaha xaqa inuu yahay weeye, wa annahu, Ilaahayna, yuxyii, inuu soo noolaynayo weeye, almowta, kuwa dhintay, sida ardadaas uu nabaadka ugu soo nooleeyey. Wa annahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta oo u doono, qadiirun, mid awoodo inuu yahay weeye. Wa anna saacata, saacadda qiyaamuhuna, aatiyatun, tu imaanaysa inay tahay weeye, laa rayba, xaal shaki, fiiha, uusan saacadda qiyaamaha dhexdeeda ahaanin.
Wa anna Allaha, Ilaahayna, yabcathu, wuxuu soo bixiyaa, man duldulkaasoo filqubuuri, qabuuraha dhexdooda ah. Ilaahay wuu soo celinayaa waana soo noolaynayaa, markaasaa waxaa la keenayaa weliba mowqifulxisaab. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duulkaasoo yujaadilu, man mid baa ka mida kaasoo yujaadilu ku doodaya fillaahi, fii sha'nillaahi buu ku doodayaa, bikayri cilmin, cilmi la'aan, walaa hudan iyo hanuun la'aan, walaa kitaabin iyo kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin ifaya. Qof aan daliil haysan oo daliil waadixa aan haysana iska murmaya wey. Waa qofka mutakabirka ahoo thaaniya cidfihi xaal uu yahay dhinaciisa mid laabaya, yacnii wuxuu ka jeesanayaa xaqii weeye oo luqunta uu dhinaca kale u jeedinayaa. Cabdulaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi thaaniya cidfihi waxa weeye macnaheedu mustakbiran can ilxaqi idaa duciya ilayhi, waa iskala weyn yahay xaqa markii loogu yeero. Liyudila, si uu u lumiyo dadka oo uga lumiyo, can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa xaggiisa. Lahu, waxaa uu sugnaaday qofka noocaasa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khisyun, dulli baa u sugnaaday. Wanudiiquhu, waxaana dhadhansiinaynaa isaga, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, cadaaba alxariiqi, cadaabkii waxgudbayay, alcadaaba almuxriq. Daalika, arrinkaas dulliga iyo cadaabka muxriqa ahina, bimaa shay sababkiisuu ku ahaaday, shaygaasoo qadamad ay hormarsatay, yadaaka, labadaada gacmood, oo maaragtay gaalnimadii iyo baadidii ayaad ku heshay dhibkaas wey. Wa anna Allaha, Ilaahayna, laysa, ma ahan, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommaha. Ilaahay axad khalqigiisa ka mida ma dulmiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid kaasoo yacbudu caabudaya Allah Ilaahay calaa xarfin, xaal uu ku sugan yahay dhinac korkii, dhinaca diinka xaggiisa oo hal dhinac ka jooga. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la tilmaamaa dadka Madiine imaanayay ayaa qaar waxay samayn jireen, waa munaafiqiintii. Cabdulaahi ibnu Cabbaasa sharxaya arrintaas aayadda tafsiirkeeda. Qaala ibnu Cabbaasin: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yaqdamu lmadiina, magaalada Madiina u imaanaya uu soo gelayaa. Faidaa waladad imra'atu, haweenaydiisu hadday u dhasho, ghulaaman, wiil, wa antajad khayluhu, fardihiisuna ay u dhalaan oo darmaan iyo ay dhalaan, qaala wuxuu leeyahay, maalkiisuna bato, qaala wuxuu leeyahay: haadaa midkaani diinun saalixun, waa diin hagaagsanoo waa la haysan karaa, waa diinta Islaamka. Wain lam talid imra'atuhu, naagtiisu haddaysan wiil dhalina gabar dhasho, walam tuntij khayluhu, fardihiisuna aysan darmaan uu hadhowto ku duulo aysan u dhalin, maalkiisuna uusan badanin, qaala wuxuu leeyahay: hadaa diinu suu'in, waa diin xun, laguma jiri karo. Markaan soo galay ayaa wiilal ii dhasha iyo farda ii dhasha iyo maal ii bata intaba u dambaysay. Marka waxaa laga soo qaaday buur dhinaceed qof maaragtay ku taagan, buur dhinaceed qof ku taagan yaa laga soo qaaday, maadaama diinkii oo hal dhinac uu ka istaagayo, markii barwaaqo uu helo keliya uu diinka haysanaya. Wa min annaasi, dad buu ka mid ahaaday, man qofkaasoo yacbudullaaha, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, xaal uu yahay dhinac korkii, xarfin min addiini. Fa in asaabahu, asagii haddii uu asiibo, khayrun, khayr oo caafimaad iyo barwaaqo iyo uu helo, idmaanna waa ku xasilayaa bihi diinkii. Wa in asaabathu, hadday asiibto, fitnatun, fitnana, inqalaba, wuxuu u gadoomayaa, calaa wejhihi, wejigiisa korkiisa, oo gaalnimo u laabanayaa. Khasira, wuu khasaaray, addunyaa, adduunyadii, iyo walaakhirata, aakhiraba. Daalika kaasina huwa alkhusraanu, waa khasaari, almubiinu ee caddaa. Yadcuu, wuxuu gaalku caabudaa, min duunillaahi, Alla ka sokay, maa sanam, sanamkaasoo laa yaduruhu, aan dhibaynin hadduusan caabudin, iyo wamaa sanam, sanamkaasoo laa yanfacuhu, aan anfacaynin hadduu caabudo. Haddii la qadaro inuu caabudaba xataa ma anfacayo. Daalika kaasi huwa adalaalu, waa baadida, albaciidu ee xaqa ka fogeed. Yadcuu, wuxuu caabudaa gaalku, laman makhluuq uu caabudayaa kaasoo daruhu, dhibkiisu, aqrabu uu ka dhow yahay, min nafcihi, nafcigiisa uu ka malaysanayo oo shafaacada qiyaamaha ah, qiyaamuhu inoo shafeecayaanay yidhaahdaan.
Labiisa waxaa xumaaday almawlaa gargaare, walabiisa waxaa xumaaday alcashiiru saaxiib, almaqsuusu bidami huwa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu oo camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan jannaatin jannooyin uu Ilaahay gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda lanhaaru webiyaashu. In Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yadunnu inuu u malaynayo an lan yansurahu Allahu, nabiga inaan Ilaahay u gargaarayn, fi dunyaa dunyada, walaakhirati aakhiro, falyamdud ha fidsado bisababin xarig ila samaa'i samada intii kaana ha u fidsado, uma markaas ka gadaalna liyaqdac ha ku gooyo qoortiisa oo ha isku miijiyo weeye. Falyandur markaas ha fiiriyo hal yudhibanna miijintaasi inay tagsiinay, hal yudhibanna inuu tagsiinayo kayduhu dhagartiisu maa shay shaygaasoo yaqiidu ka caraysiinaya. Qofkii u malaynayey nabiga sala allahu calayh wasalam in Ilaahay u gargaarayn iyo kitaabkiisa iyo diinkiisa, naftiisa ha dilo wey. Xarig inta kor ku soo xigto oo dhuunta isaga xidho, halkaas ha iska soo lalmiyo si uu u dhinto, ha isceejiyo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaasaan u soo dejinnay hawshaas aan soo sheegnoo kale yaan anzalnaahu qur-aanka u soo dejinnay aayaatin xaaluya ayadoo ayadaasu bayinaatin cadcad. Wa anna Allaha Ilaahayna yahdii wuxuu hanuuniyaa man yuriidu qofkuu doono hanuunkiisa yuu waddada toosan ku hanuuniyaa. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waa mu'miniintii nabiga raacdaye sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen, iyo wasaabi'iina kuwii xidigaha caabudayey, iyo wanasaaraa masiixiyiintii nasaaradii, iyo walmajuusa dabcaabudkii, iyo kuwii macnaa dabka caabudayay, almajuus cabadatu niiraan wey, iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay oo iyaguna sanamka caabudi jiray oo carabta ah, mushrikulcarab. In Allaha Ilaahay yafsilu waa kala bixinayaa baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha, fayudkhilu lmu'miniina aljanna wayudkhilu lkaafiriina annaar, halkaasaa lagu kala saaraya. In Allaha Ilaahay shahiidun mid daalacanayo way calaa kulli shayin shay kasta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan ogeyn, waa cilmiyo, alam tara miyaadan ogeyn an Allaha Ilaahay yasjudu waxaa uu sujuuda lahu Ilaahay man duuldulkaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda, iyo waman duulkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, Ilaahay cadamadiisay dhammaan u sujuudayaan. Washamsu qoraxduna waa u sujuudaysaa, iyo walqamaru dayaxa, iyo wanujuumu xidiguhu, iyo wanujuumu xidiguhu, iyo waljibaalu buuraha, iyo washajaru geedaha, iyo wadawaabu daabadaha. Wa kathiirun in badanina waa u sujuudaysaa, kathiirkaasoo min annaasi dadka ka mid ah, sujuuda daacatin wa cibaada. Wa kathiirun in badanna xaqa waxaa ku waajibay calayhi korkiisa kathiirka alcadaabu cadaabka, walciyaadu billaah. Waman qofkii yuhin illaahu Ilaahay ihaaneeyo, famaa lahu qofkaas uma sugnaanin min mukrimin mid karaameeya. Qofkii Ilaahay gaal ka dhigo cidina mu'min kama dhigi karto. In Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono, cid ay ictiraadi kartaana ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.